Express waxa ay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka, iyagoo ka wada hadlay arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka muddadii u dambeysay u dhexeeyey isaga iyo ra-iisul wasaaraha. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u oggolaaday inay xubin buuxda ka noqdaan xubno cusub oo baarlamaanka Soomaaliya kusoo biiray, iyadoo xubnahaasi isla maantaba xilkooda loo dhaariyey. Madaxweynaha Somaliland ayaa u magacaabay guddi heer qaran ah inay ka qayb qaataan aaska loo sameynayo siyaasi caan ah oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Maamulka gobolka Nugaal ayaa waxa ay ugu baaqeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi iyo weliba odayaasha dhaqankuba in la gargaaro dadkii ku dhibaatoobay oo ku xoolo beelay duufaantii dhowaan ku dhufatay deegaanada Puntland. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga ayaa ku tilmaamay kuwo daalimiin ah maamulka waddanka Masar cidda madaxda ka ah, isagoo sheegay inay yihiin kuwo afgembi xaqdarraa ku qabsaday waddankaasi. Arrintani ayaa waxay ka dambeysay kadib markii Masaaridu ay soo eriyeen safiirkii Turkiga u joogay magaalada Qaahira. Wararka isboortiga ayaa sidoo kale warka aanu idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobadii warka ugu doorka roonaa, markana warkiioo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka, kuwaasi oo kala hadlayay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan khilaafkii muddadii u dambeysay u dhexeeyey isaga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wariyaheenna magaalada Muqdisho Cabdishakuur Shakra ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah maanta waxa uu la qaatay dhammaan safiirada beesha caalamka ee safaaradaha ku leh magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamuud ayaa waxa uu madaxdaasi kala hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin siyaasadda iyo dhaqaalaha waddanka. Intii kulanka uu socday ayaa waxaa hadalla ka jeediyey wasiirka maaliyadda dalka.
Hay-adaha maaliyadda, wasaaradda maaliyadda iyo bangiyada, arrintaas oo ay ku soo garodhay tallaabooyin cusub in laga qaado ay noqotay, buu madaxweynuhu asbuucii lasoo dhaafay kala shiray dad ka mida dadkan maanta noo yimid. Iyada ayaa waxaa ka socday wadatashi, wadatashigii wixii ka soo baxay yaa maanta la isugu yimid. Arrimahaas waxaa saldhig u ah bangiga dhexe oo dhowaan uu risaangareeyey gobornarkiisii, haddana laga fakarayo in la magacaabo gobornar kumeel gaar ah. Arrimahaas waxbaa la iskala meel dhigay. Waxaa kale oo madaxweynuhu la wadaagay arrinta hadda uu gacanta ku hayo baarlamaanku oo ah mooshin dowladda ka dhana, taasoo uu u sheegay in baarlamaanku xaqu leeyahay tallaabooyinkaasoo kale inuu qaado, wixii ka soo baxana dhinacyada ay khusayso arrintaasi ay raalli ku noqon doonaan. Intaasuu ku saabsanaa shirka maanta.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa saxaafadda caalamku ay hadal hayeen khilaafka ka dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhinaca kalena ay jirtay warar kala duwan oo ka soo baxayay sababta isku casishay Yusra Abraar oo ahayd guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Si kasta ay noqotaba, shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay dhegta u taagayaan halka uu ku dhammaado khilaafka madaxda sare ee dalka oo isagu ahaa mid aan laga fikirin xilligan inuu imaan karo, laakiin madaxda Soomaalida ayaa waxaa looga bartay inay isqabqabsadaan haddiiba sanadka koowaad uu dhammaado. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Xildhibaano cusub ayaa maanta loo dhaariyey inay ka mid noqdaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, munaasabad lagu qabtay xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho. Haddaba kulankii baarlamaanka maanta waxaa nooga soo warramay wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Kulanka xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay 195 xildhibaan, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ay garba fadhiyaan ku-xigeenadiisa. Horaanta shirka ayaa lagu dhaariyey xubno cusub oo ka mid noqonaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo lagu bedelay xildhibaan horey u geeriyooday iyo xildhibaan noqday safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga. Axmed Cumar Islow oo ah wiil oo dhalay xildhibaankii Cumar Islow lagu magacaabayey ee dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya laguna aasay magaalada Muqdisho ayaa xilka aabihii maanta loogu dhaariyey ka mid noqoshada xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Muuse Xasan oo isna noqday hadda safiirka Soomaaliya u fadhiya Talyaaniga, horena uga mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka, ayaa booskiisa lagu bedelay Maxamed Cali Dhuux oo ka mid noqonaya xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan u guto xilkayga si waafaqsan si ay ku jirto danta iyo dalka iyo diinta, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka.
Intaa kadib ayaa xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonka waxay u gudbeen su'aalo xildhibaanada ay weydiinayeen guddoomiyaha Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliyeed, kaasoo maanta hortegay baarlamaanka Soomaaliya, su'aalana ay ku weydiiyeen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Dhowr xildhibaan oo su'aalo weydiisay ayay ku qotomeen su'aalahooda habsami socodka howlaha la xidhiira dhaqaalaha bangiga iyo dib u dhiska dalka uu ka qayb qaadanayo. Xildhibaanada ayaa weydiiyey maadaama sharci islaami ah ama nidaam islaamiya uu ku shaqaynayo bangiga, siyaabaha ugu wanaagsan ee uu kula macaamili karo shirkadaha iyo hay'adaha ajanabiga ah ee xiriir kala leh Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ayaana su'aalahaas uga jawaabay xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ee su'aalaha weydiiyey.
Ka dhibaateyn yahay qaabka hore oo islaami ahay. Ma aha inaan leenahay dhexda annaga islaama ama muslimka haysano haysano, laakiin ayagaa rabay inuu systemkaas yahay system la yidhaahdo duruufta qaaradaha kaada ay ku yihiin waraaqaha iyo mudaaraba iyo wax lamid. Hadda wax badan isbedelay, laakiin waa la aqbalay, adduunku waa aqbalay hadda, gaar ahaan reer galbeedku way aqbaleen inay la shaqeeyaan oo ay ku arkeen inay dan tahay systemkaas. Saas ayuu ku yahay system private ah oo adduunka ogolaada.
Kadib su'aalo weydiinta xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya su'aalaha ay ku weydiiyeen guddoomiyaha Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliyeed oo maanta hortagay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari xildhibaanada baarlamaanka ee fadhigii maanta ka maqnaa ugu baaqay inay yimaadaan kalfadhiyada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya fadhiyadooda ay ku qaataan magaalada Muqdisho, isagoo si gaara ugu baaqay xildhibaanada dalka dibaddiisa ku maqan in fadhiyada ay ka soo xaadiraan. Waxaana uu ugu hanjabay haddii fadhiyada ay imaan waayaan in xubinnimadooda ay ku weyn doonaan. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa u saaray guddi heer qaran ah aaska loo sameynayo siyaasi caan ah oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waryaheena magaalada Hargeysa Cabdiqani Dowlad ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa nooga soo diray.
Allah u naxariistee, waxaa saaka 6:30 subaxnimo magaalada Hargeysa ku geeriyooday marxuum Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo ahaa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, kaasoo si weyn looga yaqaanay deegaanada ay Soomaalidu degtay iyo daafaha caalamkaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba qaranka uu ka geeriyooday marxuum Axmed Maxamed Aadan Qaybe ka tacsiyadeeyey geeridaasi. Madaxweyne Siilaanyo ayaa Ilaahay uga rajeeyey inuu naxariista jannadii ka waraabiyo golayaasha qaranka, qoyskii, ehladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somalilandna uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Geesta kalena madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay guddi heer qaran ah oo loo magacaabay aaska marxuumka, waxaana guddoomiye guddidaasi oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana xubno ka ah wasiirada caafimaadka, Diinta iyo Awqaafta, xanaanada xoolaha, beeraha iyo weliba guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dowladaha. Saxaafadeedkan ayaa lagu yidhi: mudanayaal, sida aad ka warhaysaan, waxaa shacbiga Somaliland ka baxaya oo ka geeriyooday Allah u naxariistay marxuum Axmed Maxamed Aadan Qaybe. Sidaas darteed mudanayaal, waxaan idin magacaabay guddida qabanqaabada aaska marxuumka. Waxaan idinka rajaynayaa inaad xil waafiya iska saari doontaan, isla markaana si milge iyo maamus qaranle aad u diyaarin doontaan aaska marxuumka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan oo uu ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Saleebaan Dhuxul. Geesta kalena waxaa tacsi taalamida u diray marxuum Axmed Maxamed Aadan Qaybe xisbiyada qaranka, shacbi weynaha Somaliland iyo badiba xukuumadda. Marxuum Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo siyaasadda Soomaalida safka hore kaga soo jiray tan iyo sanadkii 1960-kii, taariikhdii soo ballaadhnayd haddii aynu in yar ka dulmarno waa sida tan. Marxuum Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo siyaasadda Soomaalida safka hore kaga soo jiray tan iyo sanadkii 1960-kii, taariikhdiisa oo ballaadhnayd aynu in yar ka dulmarno. Sanadkii 1930-kii waxa uu ku dhex dhashay saldhigga military oo lagu magacaabi jiray Royal Naval Station oo ku yaalay xaafadda Khoormasaro ee magaalada Cadan oo ahayd xeradii aabihii ka shaqayn jiray. Yaraantiisii wuxuu ku kacaamay magaalada Cadan ilaa uu kaga baxay dugsiga sare. Waxa uu muddo kooban ka shaqeeyey Radio Hargeysa sanadihii dhammaadkii afartameeyadii, isagoo dib ugu noqday dhanka magaalada Cadan. Sanadihii kontameeyadii waxa uu ku soo noqday Hargeysa isagoo ka shaqeeyey xafiiskii DC-ga. 1956-meeyadiina waxa uu noqday xogayihii dowladda hoose ee degmada Berbera. Markaa kadibna waxa uu deeq waxbarasho ka helay jaamacad ku taale magaalada London. Markii uu soo dhammaystirtay jaamacadda waxa uu noqday xogayaha baarlamaanka Somaliland, isagoo sidoo kalena xogayo u ahaa guddida dallacaadda iyo waxbarashada dibadda. January 1960-kii ayuu London dib ugu noqday si uu xeeroosaadka baarlamaanka Ingiriiska usoo barto. Intii u dhaxaysay sanadihii 1960-kii ilaa iyo 1985-kii wuxuu dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya safiir u ahaa muddo 25 sannadood ah, isagoo kasoo shaqeeyey dalalka Midowda Sofiyetiin, Maraykanka, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay. Muddo 5 sannadood ahna wuxuu ahaa xoghayihii joogtada ahaa ee wasaaraddii arrimaha dibadda ee dalkii Soomaaliya. Muddo 6 biloodna waxa uu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sanadkii 1997-kii oo uu ku soo noqday Somaliland waxa uu muddo 8 sannadood ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo doornamo ilaawaana ku lahaa diyaarintii dastuurka Somaliland oo uu ka mid yahay saddexda mas-uul ee ku saxeexan buugga dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiye, wuxuu saaka ku geeriyooday magaalada Hargeysa, waxaana maalinta berito haddii Alla idmo lagu aasi doonaa isla magaalada Hargeysa, iyadoo madaxweynaha Somaliland guddi heer qarana u magacaabay oo soo qabanqaabi doonta aaska marxuumka oo la filaayo in deegaanada Soomaalidu degto meelo badan ay dadweynuhu uga iman doonaan. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.
Maamulka gobolka Nugaal iyo odayaasha dhaqanka deegaankaasi ayaa ku baaqay in xoolo la siiyo dadkii ku hanti beelay duufaantii roobabka wadatay ee dhowaantan ku dhufatay deegaanada Puntland. Warkan magaalada Garowe waxaa nooga soo diray waryaheenna Cabdinaasir Xayir.
Kulan ay maanta si wada jir ah u qabteen maamulka, isimada iyo waxgaradka gobolka Nugaal ayay ku sheegeen in dadka degan deegaanada Puntland laga doonayo xoolo nool, kuwaasi oo la siin doono dadka ku cayroobay duufaantii dhowaan waxyeelaysay shacabka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada Puntland. Kulankan oo saacado qaatay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Nugaal, qaar ka mid a isimada, waxgaradka, ganacsatada iyo weliba mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo horraantii kulankan ka hadlay ayaa ka warbaxshay goobo uu dhowaan booqday oo ka mid ahaayeen meelihii ay saameynta ka geysatay duufaantaasi. Waxa uuna dadka deegaanka ka codsaday inay ka qayb qaataan sidii wax loo qaban lahaa baahida dadkaasi tabaalaysan.
Dhibaatadii markii madaxweynuhu uu tegey kabacdi annagu waxaanu ku haray dhulkii, annaga, aniga iyo guddoomiyaashii degmooyinka iyo golihii deegaanka iyo nabadoonnadii u dhashay deegaanka markaa joogay iyo guddii la socday oo heer dowladda sare ka mid ahaa oo rag iyo dumarba isugu jiray. Annagu waxaanu raadinaynay waxay ahaayeen saddex qaybood. Qaybi waxay ahayd wixii dadka loo qaaday meelihii loogu talagalay oo la calaamadiyey Ma gaareen, jeekin baanu ku ahayn. Meelihii aan markaa talagalka loo samayn oo dhibaatadu gaadhana inaanu ribood ka soo bixinno.
Sidoo kale nabadoonnadii kulankan ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey hadalkan ka soo yeeray maamulka iyo isimada gobolka Nugaal, waxayna sheegeen inay arrintani ay ahayd arrin xanuun badan, haatanse ay heegan u yihiin sidii wax looga qaban lahaa.
Waxaa meesha ka jira, anugu waxaan jiraa 85. Waxaan u maleeya wax intaa gaaray maanta goobta ma fadhiyaan. Weligay cayr ma arag, laakiin waa maqla jiri. Waxa dhiga ka dhabaata badan meelaan baxoolaad ka soofayn oo dadkii ku dhintay oo makaankii baaba'ay oo beyihii la waayey. Wixii la awoodo waa dadkeennii, waa dalkeennii, ha loo guntado.
Dhanka kale, Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo Suldaan Subayr Xaaji Maxamuud ayaa iyaguna dhankooda waxay sheegeen in masiibadan dabiiciga ahayd ee ka dhacday deegaanada Puntland ay tahay mid wada saamaysay ummadda reer Puntland, haatanse loo baahan yahay in si wada jir ah wax looga qabto.
Nugaal waa ladanahay, geel iyo ari iyo lacag iyo raashin iyo dameero iyo fardo, Ilaahay waxbuu inoo dhiibay. 10,000 oo neef oo ariya. Arigu waa ari shafeeca leh, ari dhalaya oo qaar irmaan yahay oo qaar rimay leeyahay oo qaar la iibsan karo weeye.
Waxaad garan kartaan oo aan laydinka warramayn, xaaladba waa xaalade. Qofka marba waxbaa ku weyn, mar arigaa ku weyn, mar geelaa ku weyn, mar moodka iyo noolka kale baa ku weyn. Laakiin dad markay xaaladdu timaado waa wax yacni aynaan isaga warramayn culayska ay leedahay.
Ugu dambayntii, Islaan Ciise Islaan Maxamed oo shirkan soo xiray ayaa sheegay in masiibadan dhacday ay tahay mid ummadda looga doonayo inay ku cibro qaataan, waxa uuna soo jeediyey in inta haatan ka badbaaday laga doonayo inay u istaagaan sidii waxay ula bixi lahaayeen.
Waxay ila tahay isagayno wixii dhacday nin weliba waa ogyahay, nin madasha tegey iyo nimaan tegin, ninkii iimaan leh ama islaamtinima ku jirto waa ogyahay. Wixii haray weeye wixii talada u baahan.
Si kastaba, kulankan maanta ay isugu yimaadeen isimada, waxgaradka iyo maamulka gobolka Nugaal ayaa waxa uu ahaa mid lagu doonayo in cood gaaraya 10,000 oo neef lagu ururiyo dadkii ay aafadu ka soo gaartay duufaantii horraantii bishan ka dhacday deegaanada Puntland. Waxa uuna qayb ka noqonayaa gurmad ay si wada jira u wadaan maamulka iyo shacabka reer Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garow.
Musharax cusub oo u tartamaya xilka madaxweynenimada maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ku soo bandhigay qorshaha uu doonayo inuu ku hogaamiyo maamulkaasi haddii xilkaa loo doorto. Wariyaheena magaalada Gaalkacyo, Xayir Cabdi Xayir, ayaa warkan inoo soo diray.
Musharaxa u taagan xilka madaxtinimada Puntland Cabdi Maxamed Yuusuf Yeey ayaa maanta kulan qada sharafa kula qaatay odayaasha, nabadoonnada, waxgaradka, culamaaudiinka, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwana bulshada Hotel Unlaaye ee magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay musharaxa u taagan xilka madaxtinimada Puntland Cabdi Maxamed Yuusuf Yeey oo ku dheeraaday barnaamijkiisa siyaasadeed uu ku doonayo xilka madaxtinimada Puntland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabay, mudan yaal marweyn, inaan halkaan maanta kaga dhawaaqo anigoo ah Cabdidaahir Maxamed Yuusuf inaan u taagnahay jagada madaxweynenimada dowlad goboleedka Puntland oo soo socota haddii Ilaahay idmo, oo haddii Ilaahay idmo la filayo in la qabto bisha January oo soo socota 8-deeda 2014-ka. Haddaan ugu horeeyo midda siyaasadda, muddadan waxaanu ku jiray intii muddaha ah gobolka Puntland jahwareer siyaasadeed. Waxaa dowladda lumisay midnimadii iyo wadajirkii Puntland. Constitutionka Puntland ama sharciga Puntland waxaa ku dhigan wadajirka iyo isku xajinta Puntland inay tahay muqadas, arrin aan marnaba dhinac laga mari karin oo loo dhaafi karin. Haddii aad ku laabataan qodobkii ugu horreeyay oo Puntland loo sameeyey, wuxuu ahaa danaheena inaynu ka tashano. Dad baa isu yimid, waa la tashtay, dowladdu waa la samaystay, waa la wada leeyahay. Lahaantii la wada lahaa waayadan dambe waxaad moodaa xoogaa in lagu kala guuray. Maamullo ayaa ka dhex samaysmay Puntland, siyaasaddii waa lagu kala carooday. Dowladdii kaalintii ahayd inay ka qaadato arrintaa inay xaliso ma ay xalin, oo arrintaas haatan waxay taagan tahay doorashada hadda la sugayo iyo waktiga soo socda xaliskeeda inaanu meel marino haddii Ilaahay idmo ayaanu rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo qaybgala, iyagoona dhammaantood si weyn u soo dhoweeyey musharaxa, islamarkaasina tilmaamay in loo baahan yahay aqoon-yahan hogaamiyaha mandaqadani Puntland kuna soo dabaala jawi nabadeed iyo dowlad wanaag. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa garwaaqsanahay in dalku u baahan yahay isbeddel. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa kii isbeddelkaas samayn lahaa in Alla noo dooro, annaga waxba ma dooran karne. Marka waxaan leenahay sidaan kuwa horeba u nidhi, haddii khayr adiga kuugu jiro inaad maamulka Puntland qabatidna Allah kuu sahla, haddaan khayr kuugu jirina annagana noogu jirina Ilaahay bedelkaa ha ku siiyo.
Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa iska soo taraysa musharaxiinta kala duwan ee gobolka Mudug iska soo sharaxaya oo kulamo la yeelanaya qaybaha kala duwan ee bulshada si mid kasta ugu caddeeyo mowqifkiisa siyaasadeed oo uu ku doonayo inuu ku qabsado xilka ugu sarreeya Puntland. Xayir Cabdi Xayir, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Madaxweynaha Galmudug Cabdi Qaybdiid ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayo horumarinta maamulkaasi oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wariyaheena Liibaan Ciise ayaa kulankaasi warbixintii ka soo baxday inoo soo diray.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka Galmudug ayaa ka dhacay xarunta ururka haweenku ay ku leeyihiin degmada Gaalkacyo. Intii uu socday kulanku waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka Maymuun Cali Nuur Geyfane iyo xubno ka tirsan ururka haweenka oo madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta gobolka uga warbixiyey hindisaha ururka haweenka iyo horumarinta maamulka Galmudug kaalinta uu ku leeyahay ururku.
Qaybtan waa arrimo bulsho, ururka haweenku waa arrimo bulsho. Siyaasadda isagu macnihii wasaaradda ay u maraa mooyaane, nacam, siyaasadda isagu ururka haweenku waa ka madax bannaan yahay.
Madaxweynaha Galmudug ayaa dhankiisa ka hadlay kulanka kana warbixiyey halka ay marayaan barnaamijyada horumarinta Galmudug ee dowladda uu madaxda ka yahay diyaarisay iyo habka ay u qorsheeyeen.
Waxa weeye haddii Alla idmo lacagtii loogu talagalay muxuu ahaa horumarinta caafimaadka, waxaan rajo ka qabnaa haddii Alla yidhaahdo gobolka Mudug qaybtuu uu helay lacag 27 milyana oo 9 gobol loo qaybshay. Qaybtii gobolka Mudug waxaan filahayaa dhowaan in loo qaybiyo dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudug, in lacagtaas intay rabta ha noqoto waa la kala qaybinayaa, Galmudugna qaybtoodii bay ka helayaan haddii Ilaahay idmo. Marka waxa weeye haddaan u laabano dhinaca waxbarashada, waxaa hadda loo bilaabay bishii haddeer bishaan aan ku jirno waxaa la bilaabay lacagtii 140 macallin, soo 140 ma ahayn, 140kii macallin oo shalay lacagtii loogu deeqay oo muxuu ahaa iyada ugu deeqday iyo iskuulladii la dhisahaya hadda dugsiyadii sare lacagtii macallimiinta 140 oo reer Galmuduga ayaa mushaaradoodii loo bilaabay oo aan qofna jeebka inaad lacag ka bixisaan aan loo baahanayn.
Liibaan Ciise Cumar, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Wafdi muddooyinkan ku sugnaa magaalada Muqdisho oo ka socday maamulka kumeel gaarka ee Jubba ayaa dib ugu laabtay maanta magaalada Kismaayo, iyadoo garoonka diyaaradaha magaaladaasina wafdiga si weyn loogu soo dhoweeyey. Wariyaheena magaalada Kismaayo Xasan Nuur ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigan oo kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa horkacayay afhayeenka maamulka Jubba Cabdinaasir Seeraar Maax, waxaana markii uu kasoo degay garoonka magaalada Kismaayo si diiran usoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba. Cabdinaasir Seeraar oo imaatinkooda kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey safarkiisii magaalada Muqdisho iyo waxyaalaha usoo qabsoomay.
Ilaahay baa mahad subxaana watacaala nagu soo celiyay annagoo nabadgelya xagga maanta. Waxaan u malaynayaa muddo aan isleeyahay hadda 2 bilood iyo ziyaad yaan ka maqnaa magaalada, inkastoo aan la socday xaaladdeeda hadda meeshay marayso. Khadradda waxaa weeyaan waxaa iga muuqata waa intii aan ka tegey inay hore ka sii socdo, ama ha noqoto xagga nabadgelyada iyo horumarka iyo xagga arrimaha bulshada. Magaaladu way fiican tahay. Waxaa haddana xigay heshiiskii Muqdisho uu sii maaragtay baabiyey wixii jiray. Hadda wixii ka dambeeya waxaa weeye waa nabadgelyada iyo horumarka gobolka.
Sidoo kale Ugaas Cumar Xiirey oo isaguna ka mid ah salaadiinta Jubbooyinka islamarkaana ka mid ahaa ergadii maamulka Jubba uga qayb gashay shirkii Muqdisho ayaa isna ka hadlay waxyaabaha usoo qabsoomay.
Waxaad naga sugayseen nabad bay ahayd, nabadina waa la qaatay. Ninkay u macaan tahay nabad baan keenay, nabadii la keenay ha lahan.
Imaatinka wafdigan ayaa kusoo beegmaya iyadoo la filayo in dhowaan magaalada Kismaayo uu ka furmo wejigii labaad ee shirka dib u heshiisiinta Jubbooyinka, kaasoo qaybtiisii koowaad lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, Kismaayo.
Halkaad warkaasina kala socotaan daawadayaal waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Wararkii caalamka ayaa inoo soo socda oo markaa qodobkaanu idinkuga hayno uu ka mid yahay Masaarida oo waddankeeda ka eriday safiirkii Turkiga, iyadoo ra-iisul wasaaraha Turkigana uu jawaab adag ka soo saaray arrintaasi. Hase haatee markan warbixinadii isboortiga. Laacibka qadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester City iyo weliba xulka waddanka Ivory Coast ee lagu magacaabo Yaxya Toure ayaa waraysi uu siiyey qaar ka mid a wargeysyada waddankan Ingiriiska waxa uu sheegay in kooxdiisu sanadkan ay doonayso inay jebiso rikoorka gooldhalinta kooxaha Premier League ee waddankan Ingiriiska. Laacibkan ayaa sheegay in 12 kulan oo ka tirsan Premier League oo kooxdiisu ay ciyaartay ay dhaliyeen 32 gool, waxaana uu sheegay taasi inay niyadda sare ugu qaadayso kooxda Manchester City, isagoo sheegay inay jebin doonaan haddii ay sidaa kusii socdaan rikoorka iminka u yaala gooldhalinta kooxda ugu badan ee Premier League. Kooxda Chelsea ayaa hoggaanka u haysa gooldhalinta Premiershipka markii ay ku guuleysteen sanadihii 2009 iyo 2010, xilligaas oo ay dhaliyeen 103 gool, waxaana macallin u ahaa xilligaasi macalinka xilligan layliya kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti. Waxa uu sheegay Yaxya Toure in kooxdiisu ay bilaabasho fiican iminka ay wado, wuxuuna sheegay haddii ay sidan kusii socoto rikoor cusub inay u dhigi doonaan gooldhalinta Premier League. Qaar ka mid a wargeysyada ka soo baxa waddankan Ingiriiska ayaa si weyn u soo hadal qaaday in xaaladiisa shaqo ay khatar ku jirto macalinka kooxda Tottenham. Macalinka kooxda Tottenham ee lagu magacaabo Andre Villas-Boas ayaa sheegay in uu aada uga niyad dhacay markii 6 gool ku dhan iyo eber looga adkaaday kulankii dhowaa ee magaalada Manchester ku dhex maray kooxda Tottenham iyo kooxda Manchester City. Milkiilayaasha kooxda ayaa il gooniya ku eegaya macalinka, iyagoo sheegay sanadkan keliya inay soo iibiyeen 7 ciyaartooy oo ay ka soo bixiyeen lacag kor u dhaafaysa 100 milyan, waxaana ay sheegeen inay taasi ahayd kooxda Tottenham in ay markaa ku dagaalanto kaalimaha hore ee horyaalka Premier League maadaama lacag fara badan la geliyey. Hase haatee iminka kooxdu waxay ku jirtaa kaalinta sagaalaad, taasoo muujinaysa in dib u dhac uu ku yimid hamigii laga qabay kooxda inay meel fiican ka gasho horyaalka ama afarta kooxood ee ugu sarreysa si ay sanadka soo socda u ciyaarto Champions League.
Macalinka kooxda ayay taageerayaasha ku weydiiyeen Facebookiisa su'aalo markaasi ku saabsan sida uu u arko in kooxdu ay sidan kusii socon karto iyo in kale. Waxaana dad ku dhow dhow maamulka ay sheegeen in haddii guuldarro kale loo saariyo kooxda Tottenham laga yaabo in shaqada laga cayriyo macalinkooda Andre Villas-Boas, kaasoo u dhashay waddanka Bortuqiiska. Daawadayaal, warbixinadii isboortiga intaa ayaynu kusoo koobaynaa. Markana warkii caalamka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa si kulul u weeraray hoggaanka waddanka Masar ee ay militariga horkacayaan, isagoo sheegay dowladaasu inay tahay dowlad daalimada, sida uu sheegay, afgembina ku haysata waddanka, shacabka rabitaankiisana afduubtay. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmay markii madaxda Masaaridu ay waddankooda ka cayriyeen safiirkii waddanka Turkiga u joogay magaalada Qaahira. Dowladda Masar ayaa sheegtay in dowladda Turkigu aanay dhexdhexaad ka ahayn waxa dhacay, waxaana ay ku eedeysay inay taageero siiso taageerayaasha Akhwaan Almuslimiin ee iyaga daacaddu ah madaxweynihii xilka laga qaaday Maxamed Mursi. Xiisadaha u dhexeeya labada dowladood ayaa iminka cirka isku shareeray, inkastoo ra-iisul wasaaraha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu sheegay in xiriirka ka dhexeeya shacabka Turkiga iyo shacabka Masaarida uu yahay mid aada u wanaagsan, balse waxa uu ku tilmaamay hoggaanka iminka talada haya ee uu yidhi waa afgembiyiin daalimiina inay kuwaasi yihiin kuwo khatar u horseedaya siyaasadda waddanka Masar. Waxaana uu yidhi marka ugu dambaysa iyaga ayaa bixi doona, rabitaanka shacabka ayaa soo noqon doona. Madaxda Masaarida ayaa sheegay inay joojiyeen xiriirkii diblomaasi ee kala dhexeeyay Turkiga, marka laga reebo sii haye xafiiska safaaradda oo qof keliya uu hawshaasii qaban doono. Ilaa iminka ma jiro warar soo baxay oo ku saabsan dhinaca Turkiga iyaguna inay markaa tallaabo taa la mid ah dhinaca diblomaasiyadda ka qaadayaan dalka Masar. Warkii caalamka khiyaartana daawanaysa waad kala socoteen istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan alla saakay bilane.